Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo nala socotaan. Halkan waa Dugaal Media. Qodobadan idin haynana waxaa ugu door karoon madaxweyne hore Farmaajo oo wajahaya culeys xoogan kadib dhaleeceyntii uu u jeediyey dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu yahay culeyska xilligan lasoo saaray madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xogo dheeraad oo arrintaasi ku geedaaman ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan haweeneydii ka dambeysay dilka Saabiriin oo lagu xukumay dil toogasha, iyo shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo oo si weyn usoo dhaweeyey xukunka kasoo yaray maxkamadda. Sidoo kale waxaad daawan doontaan taliye Gaxnuug oo ciidamadii ugu badnaa ku daabulaya Saylac, iyo cabsi dagaal oo xilligan laga qabo in magaalada Saylac ay cagaha la gasho. Xogahaasi ayaad ku daawan doontaa. Hadday tahay markaagii kugu horeysay oo aad halkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa in channelkan aad kusoo biirto, subscribe-na aad saarto si aad u hesho wararka deg dega aynu halkan soo gelino. Aynu ka horeynaya madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dhowaan si weyn u dhaleeceeyey dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sheegay in shacabka ay wajahayaan culayskii ugu darnaa abitan iyo burburkii, islamarkaana shacabka aysan awoodin xilligan waxay cunaan, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in qofka shacabka uu helo inuu saddexda waqti helo, isagoo sidoo kale sheegay in shacabkii laga barikiciyey guryahooda xilligan aysan haysan meel ay deegaansadaan, islamarkaana ay barakac ku yihiin gudaha magaalada caasimadii Muqdisho, taasi oo uu sheegay in khatar amni ay ka dhalan karto. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha ciidamada oo uu sheegay inay muhiim tahay in xilligan loo kordhiyo mushaaraadka ay qaataan ciidamada. Uu sheegay xilligan inaysan ku filneen, islamarkaana loo baahan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dib u eegis ku sameyso mishaarka ay qaataan askarta Soomaaliyeed. Kadib dhaleeceyntaasi, Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u jawaabay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ka dalbaday inuu soo dhex gala magaalada, islamarkaana uu kontaroolo habka magaalada caasimadda ee Muqdisho looga nool yahay iyo nolosha shacabka Muqdisho waxa iska bedelay intii uu joogay iyo haatan oo uu xukunka ka maqan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si weyn ugu canaantay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuusan waxba kala socon xaaladda guud ee xilligan shacabka ku dhaqan yihiin, islamarkaana isbedel weyn magaalada caasimadii Muqdisho ay la soo darastay markii uu xilka ka tagay, islamarkaana shacabka Muqdisho xilligan ay haystaan amni buuxo, islamarkaana ay haystaan fursad habeen iyo maalin si isku mid ah ay kaga dukaamaysan karaan gudaha magaalada caasimadii Muqdisho. Dhaleeceynta labada mas-uul kadib, waxaa haatan la dareemayaa culays aada u xoogan oo lasoo saaray madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in Farmaajo gurigiisa la dhigay ciidamo dheeraada, islamarkaana ay jirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo haatan dhaqdhaqaaqyo ka wada wadooyinka gala guriga uu ka degan yahay Muqdisho ee Miranaayo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Balse taasi waxaa si weyn uga carooday siyaasiga Muuse Suudi Yalaxow oo ku tilmaamay in tillaabo qaldan xilligan uu qaadaya Xasan Sheekh, taasi oo uu sheegay inay ka dhaxli karta Muqdisho in mar kale la dagaalamo, islamarkaana shacabka Muqdisho xilligan uu u horseedayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal. Muuse Suudi Yalaxow ayaana lagu wadaa inuu arrintaasi ka hadlo xilli uu ku fashilmay wadahadal khadka teleefoonka uu la sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku adkaystay Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisa in la go-doomiyey xilligan madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muddo sanadaha uu ka maqnaa dalka dib ugu soo noqday, islamarkaana haatan doonayo in ololihiisa siyaasadeed uu dib ugu bilaabo magaalada caasimadii Muqdisho. Dhanka kale haddaynu eegnana, haweeneydii ka dambeysay dilka Saabiriin ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo si weyn ay uga caroodeen bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana dibadbaxyo kala duwan ay dhigeen shacabka magaalada Gaalkacyo, ayaana go-aankii ugu dambeeyey maxkamaddu ay ka gaartay kadib 2 maalmood oo ay dhegeysanaysay kiiska Saabiriin.
Maxkamadda ayaana ugu dambeyntii ku xukuntay haweeneydan dil toogasha kadib iyadoo sheegtay inay heshay cadeymo ku filan, islamarkaana dil toogasho ay ku xukumayso haweeneydii ka dambeysay dilka Saabiriin. Waxaa si weyn arrintan usoo dhoweeyey shacabka magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo si dhow ula socday kiiskan, islamarkaana ku dhuur sugayay go-aanka ay gaari doonto maxkamadda. Saabiriin ayaana la sheegay inay ahayd gabar aada u daayar, islamarkaana la nooleed haweeneydan dilka u geysatay oo la sheegay inay ahaayeen qaraabo, islamarkaana loogu keenay sidii ay ugu shaqayn lahayd gurigeeda. Balse jildil aada u xoogan oo muddo soo socotay ayay ugu dambeyntii u geeriyootay Saabiriin, iyadoo ay soo ifbaxeen muuqaalo dhowr ah oo laga duubay Saabiriin, islamarkaana muujinayay jirdil aada u xoogan oo loo geysanayay Saabiriin. Ugu dambeynna haddaynu eegnana, Gaaxnuug ayaa ciidamadii ugu badnaa xilligan ku daabulaya magaalada Saylac, iyadoo xilligan laga cabsi qabay in dagaal ay cagaha la gasho magaalada Saylac, islamarkaana bulshada u dhashay beesha Ciise dhankooda ay wadaan diyaargarow la xiriira bandhiga buugga Xeer Ciise sidii ay ugu qabsan lahaayeen gudaha magaalada Saylac. Beesha Ciise ayaana kol hore waxay sheegtay in muddadii ay u asteysay in bandhiga buuggeeda ay qabsanayso aysan jiri doonin inay maalin ka tanaasusho, islamarkaana waqtigii ay iclaansatay markii la gaaro ay qabsan doonto bandhiga buuggaasi. Balse sidoo kale Somaliland ayaa dhankeeda si weyn uga soo horjeeda bandhiga buuggaasi oo ay sheegtay in xilligan aysan suurtagal ahayn in lagu qabto gudaha magaalada Saylac. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad xilligan ka daawanayseen waa naga inta. Hadday tahay markaagii kugu horeysay oo aad halkan soo booqato Dugaal Media, waxaan kaa codsanayaa in channelkan aad kusoo biirto, subscribe-na aad dhahdo, si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan ku xiran ee hela wararka deg dega aynu halkan soo gelino. Mahadsanid.